عليه وسلم، لعل الله سبحانه وتعالى ينفع بنا. النبي صلى الله عليه وسلم وصى هذا الصحابي الجليل وهو معاذ بن جبل، فعلمه هذا الدعاء العظيم. قبل أن يعلم الدعاء قدم له بمقدمة كي يتهيأ هذا الصحابي الجليل ليقبل هذا التوجيه من النبي صلى الله عليه وسلم. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، إني أحبك، إني أحبك. ثم قال له: لا تدعن دبر كل صلاة، اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. فهكذا أنت ينبغي لك أيها المسلم إذا أردت أن تقدم أي نصيحة لأخوك المسلم أو توجيها أو إرشادا، يجب عليك أن تقدم له بمقدمة حتى يقبل منك الكلام الذي تقوله، وإلا ممكن سيرد عليك، لأن هكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعله، يقدم بمقدمة فحتى يتهيأ هذا الرجل ليقبل من النبي صلى الله عليه وسلم ما يقوله. إني أحبك، إني أحبك، لا تدعن دبر كل صلاة. قيل أن دبر كل صلاة المقصود به هو نهاية الصلاة قبل التسليم، قبل التسليم. وقيل أن المقصود هو بعد التسليم. فذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله فقال: إذا قال النبي صلى الله عليه وسلم دبر كل صلاة، ننظر هذا الأمر، إذا كان دعاء فهو قبل التسليم، لأن الدعاء في جوف العبادة أعظم من دعاء خارج العبادة. إذن هذا التوجيه إذا كان دعاء قبل التسليم، وإذا كان ذكرا فهو بعد التسليم، إذا كان ذكرا بعد التسليم. ننظر الآن هذا التوجيه النبوي الذي وجه النبي صلى الله عليه وسلم لهذا الصحابي الجليل، هل هو دعاء أم ذكر؟ ايش رأيكم؟ ها؟ دعاء أو ذكر؟ أو ذكر. طيب، اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، دعاء ولا ذكر؟ دعاء. إذن قبل التسليم ولا بعد التسليم؟ قبل اختلف العلماء. ها؟ Culimadu waa iskhilaafeen, soo maaha? Ya بعد التسليم، لا قبل التسليم، لأن الدعاء قلنا شيخ الإسلام قال إذا كان دعاء قبل التسليم، وإذا كان ذكرا بعد التسليم. فكذلك أنت إذا أردت أن تقدم نصيحة لولدك مثلا، لا بد تقدم له بمقدمة، أليس كذلك؟ ها؟ مقدمة لكي يقبل منك كلامك، كما كان يفعل النبي صلى الله عليه وسلم. التربية يحتاج فيه عطف ولطف ورحمة، فأسوأ أنواع التربية الترغيب والترهيب، الترغيب والترهيب. Haddaa ad wiilkaada u sheegtay, haddaa waxaan samayn waa ku dilaa, maxaa la dhahaa kaas? Waa tahdiid, soo maaha? Haddaa adiga samayso waxaan ku siina hadiyaan ku soo gadaa, maxaa la dhahaa kaas? Ya kee fiican labadood? Labadoodba waa qalad. Sabab waxaa waaye, adiga haddaa u sheegtay wiilkaada waxaana ku siinaa, waxaana ku soo gada, asiga waa samaynaya intii wixii loo soo gaday, soo ma aha? Kadib haddii wixii loo soo gado waxna ma samaynaya, soo ma aha? Haddaa adiga dhahdo haddaa waxaan samayn waa ku dilaa, soo ma aha? Ha, waa samaynaya asiga, dilku ka cabsanaa, soo maaha? Laakiin haddaa dilka oo cabsida hadduu ka baxo, wixii ma samaynaya, soo ma aha? Labaduba waa qalad. Te maxaa baraysaa marka wiilkaada? Wiilkaada waxaa baraysaa si asiga kuu jeclaado. Haddaa asiga ku jecel yahay wiilkaada, wax kasto adiga jeceshaa waa samaynaa. Haddaa aragto marmar wiilka wax adiga jeceshaa uu sameeyey, maasha Allah, wallahi wiilkan maasha Allah wax fiicana maanta sameey, adeerkiis telefon u dir, maasha Allah wiilkaada wallahi maanta wax aniga oo aad u jecel yahay uu sameeyey maanta, amaan asiga migiis maxaa la markaa ammaanto, mar kasto asagu maqlooy hadalkaasu maqlooy, mar kasto wuxuu jecel yahay, wuxuu jeclaanaa wax adiga jecesha inuu sameeyo.
Ammaankaasuu jecel yahay, ma fahante? Marka tarhiib wa targhiib labadoodaba waa mamnuuc, soo ma aha? Dilku waa mamnuuc, soo ma aha? Ya aniga diinteena xataa dilka mamnuuc waaye. Xataa culamadu waxaa dhahay marka adiga cunugaada dilays, laa yadhar bayaada ibtik, laa yadhar bayaada ibtik, mataqaanin? Ya gacantaada kor ha u qaadin, ya ina inta laga arkaayo waa mamnuuc. Aniga marka wax dilayna yadhar camuud lfaqri, soo ma aha? Ya waxaas dil ma aha, waa jald. Jaldu waa jaldi iyo dilka isku mid ma aha. Darbun wa jald ala dhaha shariicada. Marka jald waxaa waaye waa cuquuba cadiima qofka waxaa waaye marka zine oo waxa sameeyo mise qadfu lmuxsanaat alghaafilaat, waxaas waaye, ma fahante? Darbigu maxaa waaye marka adi lagu dhahay darb waa darbu shay basiit waaye, ma fahante? Waxaa waaye inaa adiga wiilkaa tusid inaa adiga xanaagsan tahay, darbiga kaas waaye. Aniga Soomaali haddaan ahay waxaa isticmaalaynaa jald, soo ma aha? Waa mamnuuc, jaldi waa mamnuuc. Ayib, rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabiga jaliilka oo Mucaad bin Jabal wuxuu dhahay: inii uxibuk laa tadacna dubura kuli sala allahuma inii alaa dikrik. Wa acdamu shayin ya'muru bihi allahu subxaanahu wa tacaala wa talaba min alcabdi an yukthira minhu fi lqur'an fahuwa dikru llahi jala wacala. Ma qaala salluu kathiiran wala sumuu kathiiran wala zakuu kathiiran wala xujuu kathiiran, bal qaal wadhaakiriina allaha kathiiran والذاكرات يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا، ذكرا كثيرا. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها لدرجاتكم وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قلنا بلى يا رسول الله. وخير لكم من إنفاق الذهب والورق؟ قلنا بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله. قال: ذكر الله. إذن الإنسان يحتاج أن يذكر الله سبحانه وتعالى في كل الأوقات، في كل الأوقات، لأن النبي صلى الله عليه وسلم وصى هذاك الصحابي الجليل فقال: لا يزال لسانك رطبا إيش؟ بذكر الله. لا يزال لسانك رطبا بذكر الله. ثم قال: اللهم إني على ذكرك وشكرك. والشكر من أعظم العبادات، بل الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان لأجل أن يشكر الله جل وعلا، ولهذا قال الله جل وعلا: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم ماذا؟ تشكرون. إذن خلقك الله سبحانه وتعالى لأجل إيش؟ أن تشكره. وقال أيضا: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين إيش؟ أن اشكر لي مباشرة. قال: أن اشكر لي. إذن وكذلك كل الأنبياء كانوا يشكرون الله سبحانه وتعالى، ولهذا قال الله سبحانه وتعالى أن أبونا آدم وأمنا حواء قال: دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن إيش؟ من الشاكرين. وقال أيضا عن نبينا نوح عليه السلام: ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا إيش؟ شكورا. إنه كان عبدا شكورا. وقال أيضا عن نبينا إبراهيم عليه السلام: إن إبراهيم كان أمة. ما معنى أمة؟ أمة كان يعني قدوة للناس، إماما يقتدى به، هذه معنى أمة. يعني إبراهيم كان أمة، يعني كان إماما في الدين يقتدى به. طيب، ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. ما معنى أمة هنا؟ مجموعة إيش؟ من الناس يسقون. وقال في سورة يوسف: وادكر بعد أمة، يعني إيش معناه؟ بعد مدة من الزمن. طيب، إن هذه أمتكم أمة واحدة، إيش معنى أمة هنا؟ أي هذه ملتكم ملة واحدة، يعني هذا دينكم، هو المقصود به الدين إيش؟ الإسلام، أليس كذلك؟ والدين يأتي أيضا في القرآن بعدة معاني. الدين يأتي بمعنى الإسلام، هو الذي أرسل رسوله بالهدى إيش؟ ودين الحق. يعني إيش دين الحق هنا؟ إسلام الحق. وأيضا قال الله جل وعلا، ويأتي الدين أيضا بمعنى العدد، بمعنى العدد: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك إيش؟
الدين القيم. يعني إيش معنى الدين هنا؟ العدد القيم. ويأتي الدين بمعنى الحدود. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة إيش؟ في دين الله. إيش معنى في دين الله؟ يعني في حدود الله، في حدود الله. ويأتي الدين بمعنى الطاعة. الدين يأتي بمعنى الطاعة. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق، يعني ولا يطيعون الله طاعة حق. ويأتي الدين أيضا بمعنى الحساب. يومئذ يوفيهم الله دين إيش؟ دينهم الحق، يعني حسابهم الحق. ويأتي الدين أيضا بمعنى الحكم. ما كان ليأخذ أخاه إيش؟ في دين الملك. إيش معنى في دين الملك؟ يعني في حكم الملك. ويأتي الدين بمعنى الجزاء. مالك يوم الدين، وما أدراك ما يوم الدين، يعني يوم الجزاء. ويأتي الدين أيضا بمعنى الملة. لكم دينكم، ليس أنتم، لا، هذا كفار قريش. لكم دينكم، ها، ولي دين، يعني لكم ملتكم ولي ملتي. طيب، كم ذكرنا؟ نسيتم وأنسيتم، صح؟ ها؟ كم ذكرنا الدين؟ قلنا كم له معاني؟ ها؟ 20؟ 10 من 10. 9. Waa ilowdeen, soo maaha? طيب، هذا بمعنى الشكر. الشكر قلنا إن هذه أمتكم أمة واحدة، لما قال إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين، قال بعده إيش؟ شاكرا لأنعمه. كان يشكر الله سبحانه وتعالى على نعمه الذي أنعم الله به عليه. إذن يجب الإنسان إذا الله سبحانه وتعالى أعطاه أي نعمة يجب عليه أن يشكر الله سبحانه وتعالى، لأن ما من نعمة إلا وله محسود، يحسدك الناس، والناس ما شاء الله اليوم يحسدونك في كل شيء، في أي شيء، حتى في الموت، حتى في الموت هم يحسدونني، فيا أسفا حتى من الموت لا أسلم من الحسد، كما قال الشاعر. ها، حتى من الموت يحسدونك. Waxaa waaye qofka oo muslimka ah haddaa Ilaahay nicmad siiyo, waxaa waajib korkiisa inaa Ilaahay ku shukriyo, soo ma aha? Haddii nin boqor oo maalimi hore, boqorkaas marka waxaa waaye mar asoo oo magaciis maxaa la dhahaa, magaaladiis ka soo baxay, asoo iska socdo, jidka asoo iska socdo, marka wuxuu maray oo tuulo oo qarya oo aad u yar yahay, xaggaas iska maray, geeduu arkay, geedkaas hoostiisa iska fadhiistay, iska nasanaya wax yar, asoo keligiisa iska socdaa. Marka nin reer baadi ah aa soo hormaray. Ninka reer baadi markuu ninku arko waa la yaabay, wuxuu dhahay, "Ninkan waa nin ghariib, tuu ka imaaday?" Marka waxaa waaye, hala yaabinaya luqadda Soomaaliga wax yar, waxaa waaye, ya, station ku jiraa hadda, ya, practice ku jiraa weli. Marka waxaa waaye, markuu ninkaas u arkay oo boqorka oo intaas fadhiyo, markaasuu boqorku u tage, wuu salaame, waa baxay, gurigiisuu tage, timir iyo caano u keenay oo uu siiyey. Marka boqorku waa cabay. Markuu ninku weydiiyey, ninka reer baadi, "Aniga ma taqaanaa?" "Maya." Wuxuu dhihi, "Aniga jundun min junuudi malik." Jundun min junuudi malik Soomaalida maxaa dhahaa? Ya, boqorka askartiisa, soo ma aha? Haa. Markaasuu waa yaabay ninka, wuxuu dhahay, "Maasha Allah, waxaa jundun min junuudi malik maa tahay?" Cabaaruu la fadhiistay, asoo la sheekeynayo, haddana asoo wuxuu, haddana waa weydiiyey, "Aniga ma taqaanaa? He, adiga jundun min junuudi malik soo ma tihid?" "Maya." Wuxuu dhahay, "Aniga mustashaar malik." Mustashaar almalik. Yani waxaa la dhahaa Soomaalida mustashaar almalik, la taliyaha boqorka. Maasha Allah, waxaa waaye, way caawinaysin, maasha Allah. Marka caad saas ayagu u fadhiyaan haddin oo marka asigu saas u sheegay, waa baxay ninka, waxaa waaye timir ugu soo daray. Marka asoo saas la fadhiyo, haddin wuxuu dhahay, "Aniga ma taqaana?" "Maya." "Aniga boqorkaan ahay." Asigu runtiisu inuu asaa boqorka ah. Markaas waa baxay, timir iyo aanu ugu soo daray. Marka asoo la fadhiyo oo la sheekeynayo, nin oo tuulada degan oo lagu yaqaano xaasidnimo lagu yaqaano, waxaa waaye xaasidnimada waxaa waaye shahaadad doctora kusoo qaatay ninkaas. Waa caan. Ka waran haddii qof oo Oslo degan haddaa la nin hebel waa la yaqaanaa, xaasid waaye, dadka dhan ay yaqaanaan. Ninkaasna waa la yaqaan, caan waaye, waxaasaa caan ku yahay. Marka asoo oo xagguusuu soo maray, markuu maray ninkan reer baadi waa yaqaanaa, waa tuuladii isla degan yihiin, soo ma aha? Laakiin ninka boqorka ma yaqaano asiga. Markuu arkay labadan qof oo fadhiya, waa lu fadhiistay, timirka isku cunay, asagana timirka iyo caanadu cawooya. Marka Markaas boqorku wuxuu dhahay, anigu waa baxi rabaa, qof kasto labadiina wixii qalbigiisa ku jiro ha dalbado. Qofkii hore u dalbado, kan labaad waxaan siinaa laba jibaarkiis, laba jibaarkiis. Yani qofkii oo kan hore haddaa 1000 dalbado, kan labaad meeqaa la siinaa? 2000 aa la siinaa. Markaas hadda wuxuu dagaal a dhacay ninkii xaasidka iyo ninka reer baadiga. Ninka reer baadiga wuxuu dhahay, adiga hore dalbo. Ninka xaasidkina wuxuu rabaa inuu ninka reer baadiga hore u dalbado. Marka labadooda isdagaaloy. Marka boqorkaa dhex galay, wuxuu dhahay, waxaa la dhahay, ninka xaasidka adiga dalbo aa la dhahay, adiga dalbo aa la dhahay. Ninka xaasidka waa fikiri, wuxuu dhahay, ishaan igu buji. Wuxuu rabaa ya labada ish, xaasidnimadiisa soo maaha, waa dhib soo maaha, xaasid waa ninkaas, bismi illah. Marka wuxuu dhahay, aniga ishaan igu buji uu dhahay. Marka wuxuu dhahay ninka reer baadiya labada ish inaa laga bujiyo. Markaas wuxuu dhahay, boqorka wuxuu amray ninkan xabsi hala geliyo ala dhahay. Xabsidaa laga geliyo, waxaa lagu xukumay hal sano kadib waxaa lagu xukumay inaa la dilo ninkaas, inaa dilmo lagu xukumay asi iyo kuwo kale oo xabsiga ku jiri. Markaas intii ayaga la dilin, boqorku waa u imaaday labadood. Wuxuu dhahay, qof kasto wixii oo qalbigiisu ku jiro ha dalbado intii la dilin, dilaa la idin xukumi. Markaas ninka oo xabsiga ku jira oo ninka xaasidka ahayn, kan kale wuxuu dalbaday inaa hooyadiisa arko. Wuxuu dhahay, halahaas sano hooyaday ma arkin, waxaan rabaa hooyaday inaa arko, madaxan ka shumiyo, ga'amahan ka shumiyo. Waxaa waaye waa birul waalidayn, soo ma aha? Ha. Marka ninka xaasidka la weydiiyey, wuxuu dhahay, adigana dalbo waxaa jeceshahay. Wuxuu dhahay, ninkan hooyadiis yuu arkin. Ya ka waran xaasidnimadaas, ka waran, soo dhib soo ma aha? Ya marka qofka waxaa haddaa Ilaahay nicmo ku siiyo, waxaa waajib korkaada inaa Ilaahay shukrisi, soo ma aha? Inaa Ilaahay oo shukrisi. Ayib, nabiyuna Daawuud calayhi salaam, Ilahay wuxuu sheegay: icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilun min cibaadiya shakuur. Wa qaala aydan can Muusa calayhi salaam: ya Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalati wa bikalaami faqud ma aataytuk wakun eesh min ashaakiriin, faqud ma aataytuk wakun min ashaakiriin. Wa qaala aydan an nabiyuna Sulaymaan calayhi salaam: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa adkhilnii biraxmatika fi cibaadika alsaalixiin. Allahu akbar. Idan ana almuslim aslan huwa yuqadimu shukra Allahi subxaanahu wa tacaala liajli an yarda Allaha subxaanahu wa tacaala canhu, alaysa kadalik? Wa nabiyuna sala allahu alayh wasalam kana imaamu shaakiriin, bal acdamu nnaasi shukran lilah huwa Muxamadun sala allahu alayhi wasalam. Lama su'il: taquumu lleyl xata tatafatar qadamayk? Falam yazid ala hadihi alijabati alshaafiya walcibaarati alkaafiya: afalaa akunu cabdan shakuura, afalaa akunu cabdan shakuura. Idan limaada alinsan yashkuru Allaha subxaanahu wa tacaala? Liajli an yanaala rida Allahi jala wacala, alaysa kadalik? Qaala Allahu jala wacala: in tashkuruuhu yardahu lakum. Walihada hada asaxaabiyu aljaliil Cabdullah Dhulbijaadayn, ma maqasheen Cabdullah Dhulbijaadayn? Ya saxaabiyu jaliil aslam. Lama aslam abuuhu wa ummu akhaduu minhu kulu lmalaabis, fama baqi cindahu ila alridaa walizar, fasummiya bidulbijaadayn, yani du alizaaru walridaa. Fajaء cinda annabiyi sala allahu alayh wasalam yashtaki, yaqul: ya rasuula Allah, laysa cindii ay malaabis ma cada hada alizar wa hada alridaa, ma adri ma aladi afcalu. Faqala lahu الnabiyu sala allahu alay wasalam: watamuutu wa macaka albijadayn, tamuutu wa macaka albijadayn. Fahada asaxaabiy aslam منذ فترة، ثم لما حصل غزوة تبوك فذهب مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. فقبل الدخول المعركة وهم نائمون في الليل فمات هذا الصحابي الجليل عبد الله ذو البجادين، مات. لما مات قام النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر لأجل أن يدفنوا هذا الصحابي. فالصحابة نائمون، صحابة نائمون. فقام عبد الله بن مسعود افتقد النبي صلى الله عليه وسلم فلم يجده، فافتقد عمر لم يجده، فافتقد أبو بكر لم يجده، فذهب فوضع يده في موضع الذي نام النبي صلى الله عليه وسلم فوجد الأرض باردة. ماذا يدل هذا؟
إنه قام منذ وقت طويل أو زمن بعيد. طيب، ثم هذا النبي عبد الله مسعود ذهب يتتبع آثار النبي صلى الله عليه وسلم، فوجدهم يحفرون القبر، يريدون أن يدفنوا هذا الصحابي. فلما جهزوا القبر فدفنوا هذا الصحابي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه مات. دعا النبي صلى الله عليه وسلم، دعا الله جل وعلا، قال: إنه مات وأنا راض عنه، اللهم فارض عنه. الله أكبر، هذه منقبة عظيمة. تخيل أنت، النبي صلى الله عليه وسلم راض عنك ويدعو الله جل وعلا أن يرضى عنك. فقال عبد الله بن مسعود: والله تمنيت أن أكون صاحب هذا القبر. الله أكبر. إذن الإنسان يشكر الله جل وعلا لأجل أن ينال رضا الله جل وعلا. ينال إيش؟ رضا الله جل وعلا. لماذا؟ لأن أنت إذا رضي الله عنك سيرضى عنك إيش؟ جميع الناس. أليس كذلك؟ سيرضى عنك جميع الناس، لكن إذا سخط الله سبحانه وتعالى عنك سيسخط إيش؟ جميع الناس. إذن أنت ما تستطيع ترضي الناس. أولا اسعى كيف ترضي الله جل وعلا. فكذلك أن المسلم ينبغي أن يقدم سؤالا أمام الله جل وعلا كي يرضى الله سبحانه وتعالى عنه، بل يدعو الله جل وعلا ليلا ونهارا لأن ينال هذه الشهادة، لأن كل الأنبياء كانوا يدعون الله جل وعلا، وكانوا يسألون الله سبحانه وتعالى دائما وأبدا كي يرضى الله سبحانه وتعالى عنه. فقال الله جل وعلا عن نبينا نوح عليه السلام، قال:
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
متى نجى الله سبحانه وتعالى؟ لما دعا الله سبحانه وتعالى. وكذلك قال الله سبحانه وتعالى عن أيوب:
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
فالجواب:
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
ذكرى لمن؟ للعابدين. كل عابد لله جل وعلا يجب عليه أن يدعو الله سبحانه وتعالى ويسأل الله سبحانه وتعالى. وكذلك قال الله جل وعلا عن نبينا يونس عليه السلام، قال:
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
فالجواب:
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
إذن ليس ليونس فقط، لا، أي مؤمن يدعو الله جل وعلا ينجي الله سبحانه وتعالى. وأيضا قال الله جل وعلا عن نبينا زكريا عليه السلام،
قال: وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
والسبب:
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
انظر، الله سبحانه وتعالى قال: وأصلحنا له زوجه، ما قال وأصلحنا له إيش؟ امرأته، مع أنه هو قال وامرأتي عاقر، أليس كذلك؟ طيب، إيش الفرق بين الزوجة وامرأة؟ إيش الفرق بينهم؟ ها؟ ها؟ واحد أصغر من الثاني؟ ما شاء الله، هذا الجواب سليم، ما شاء الله. ما شاء الله، هذا إسرائيليات ولا إيش هذا؟ ها؟ ما شاء الله، والله محاولة جيدة. ما شاء الله، تبارك الله. Zamzam miyaa kan, sheekh? Ya? Biyo caadi. Biyo caadi, Ilaahay. Zamzamka Norway waay, soo maa? Bismillah. Bismillah. ما شاء الله. Ilaahay khayr ku siiyo, بارك الله فيك. الفرق بين امرأة والزوجة، قالوا أن الامرأة إذا كان أفكار الزوجين أو دينهم أو ملتهم أو أفكارهم ليس واحدة يسمى امرأة. وهو ظن زكريا عليه السلام إذا كان ليس بينهم أطفال يسمى امرأة، إذا كان بينهم أطفال يسمى إيش؟ زوجة. هو قال: وامرأتي عاقر، والله قال: وأصلحنا له إيش؟ زوجة. طبعا. طيب، الله سبحانه وتعالى قال: امرأة نوح، أليس كذلك؟ وامرأة، مع أنهم كانوا زوجات، أليس كذلك؟ ها؟ طيب، قالوا أن العلماء قالوا بعضهم أن أفكارهم ليس واحدة، أليس كذلك؟ يعني لأجل هذا قال امرأة، ما قال إيش؟ لأن الزوجة يقول خلاص مندمجين في، وإذا النفوس إيش؟ زوجت، صح ولا لا؟ يعني صار مندمج، صار مندمج. هنا قالوا أصلحنا له إيش؟ زوجة. لكن الله سبحانه وتعالى ذكر السبب، أليس كذلك؟ السبب إيش؟ إنهم كانوا إيش؟ يسارعون. إذن أنت إذا تطلب أي سؤال تسأل الله جل وعلا، أو حتى أنت مثلا إذا أردت أن تأمر ابنك في أي أمر، لا بد تبين له إيش؟ السبب. حتى الله سبحانه وتعالى إذا أمرك بأمر، أول شيء يبين لك السبب لماذا أمرك بهذا الأمر، أليس كذلك؟ ولهذا قال الله جل وعلا نبينا آدم وأمنا حواء، قال: لا تقربا إيش؟ هذه إيش؟ الشجرة. والسبب؟ فتكونا إيش؟ من الظالمين. إذن بين له إيش؟ السبب. وأيضا لقمان، انظر لما وصى ابنه، قال: يا بني، يا بني لا تشرك بالله. السبب؟ إن الشرك لظلم عظيم. طيب، adiga haddaa cunugaada dhehdo, "Aabahay, biyahan cab," haddaa ku weydiiyo sabab, "War anoo aabbahaada ah aan ku dhahoy biyahan cab, ma caweys miya?" Yah, soo ma aha? Waa qalad. Waa inaad sababka u sheegtaa, soo ma aha? Rasuulku sala Allahu calayh wasalam mar wuxuu arkay Xasan asoo gurguurinayo u arkay. Markaasuu tamir oo magiis maxaa la tamir afkiisuu geliyey. Markaasuu rasuulku wuxuu dhahay, "Kakh, kakh," yani macnaha afkaada ka bixi. Wuu ka bixi. Markuu ka bixi afkiis, markaas rasuulku sababkuu u sheegay, wuxuu dhahay, "Amaa taclam annana laa yaxilu lana an na'kula min tamr sadaqa." Had cunugaas yar oo gurguurinayo muxuu ka yaqaanaa inuu asigu ashraaf inuu yahay oo sadaqada inuu xaaraam ka yahay? Muxuu ka yaqaanaa? Cunugu wax kasta waa fahmaa. Cunugu ma arkino, wax kasta waa fahmaa. Asoo hataa hal maalin ku jiro, wax kasta waa fahmaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu hadalku kugu soo celinin, laakiin wax kasto waa fahma. Guriga asigu wuxuu u joogo waa kaamiro, wax kasta uu duwooyaa cunug. Ha isdhehin ada cunugaa wax ma fahmaayo. Wax kasta waa duwooyaa, soo ma aha? Marmar waxaa waaye, cunugu waxaa waaye, hooyadu waxaa u sheegaysaa, "Cunugii been ha sheegin, beenta waa xaaraan," saansa. Cunugaa la baraa, soo ma aha? Telefoonaa soo dhacay, "Hay, hooyo ma joogta?" Waxaa dhahdaa, "Hooyo ma joogto." Soo ma aha? Beenta waa la baraa, soo ma aha? Yah. Haa, mar haata aabbaha waxaas waa isticmaalaa. Aabbaha marmar guriga intii loo ilbaabka la garaaco, "Ha, aabe haddaa nin hebel yahay, ha, waxaa u sheegtaa aabbo ma joogo." Cunug waxaa waaye maskiin waa, ma ogtahay? Markuu imaado ilbaabka furo, nin hebel, ha, aabbo wuxuu ku dhahoyaa inuu asigu ma joogo ku dhahoyaa. Waxaas caqli ma aha. Yah. Soo saas waa la baraa ilmaha, soo ma? Ata'muruuna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum. Caqli ma aha waxaas.
Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marmar waxaa jira su'aalaha oo adiga cunuga su'aalaysa waa su'aalo ad adag ah. Waxaa waaye xataa cunuga su'aaladuu dhibsanaa, hadda asiga dhalinyaro yahay, wuxuu imaanaa waqti dambe gurigu imaanaa. Waxaas dhan wuxuu diidan yahay inaa la su'aalo. Su'aalo waxaa jira oo cadaab oo kale kugu soo degana adiga. Yaa intii lagu dil lahaay aa ka fiican intii su'aalkaas lagu su'aal lahay, soo maaha? Marmar waxaa jira su'aalahaas lagu su'aalaya waa khatar, soo maaha? Haddii rasuulku sal Allahu alay wasalam nin ou saxaabi waxaa la dhahaa Khuwaya ibnu Zubayr, ma maqashin saxaabigaas? Khuwaya ibnu Zubayr mar rasuulku wuxuu arkay asagoo gabdho la soconoy uu arkay. Marka ninkan shukaansu ku jiraa, ma fahantay? Markaas rasuulku markuu arkay waa yaabay. Markaas kadib rasuulku markuu arkay asiga rasuulku imaaday. Marka wuxuu dhahay rasuulka allehaa, mal gabdhahan waxaan weydiinaya geel oo igu dhume oo ma aan weydiinaya inta geel oo inta mar ma aragteen? Asiga been uu sheegoyaa, ma fahante? Marka haa, waxaa waaye wuxuu rasuulku inuu ka badbaadu rabaa asiga, ma fahante? Haa, markaasuu iska baxay. Rasuulku ma yaqaano, asagoo iska cafay wuu baxay, asagoo iska socda. Marka mar kale uu arkay rasuulku sal Allahu alay wasalam. Markuu arkay Khuway, ha, geelkaada ma heshe al dhahe, geelkaada ma heshe? Marka wuxuu dhahay maya, ma helin rasuulku sal Allahu alay wasalam. Marka mar kastoo rasuulku markuu arko waa weydiinaya, geelkaada ma heshe niyo? Su'aalkuu dhibsada ninka, waa su'aalka waa cadaab oo kale, ma fahantay? Yah, markaasu horta masaajidku u gooy ninka, masaajidka rasuulku wuu u gooy, masaajidka imaanayna, meel kale ku dukanaayo. Markaas kadib waxa waaye masaajidku jecel yahay. Marka wuxuu isdhahay niyo haa, inaa masaajidka iska aada. Isbuuc markuu masaajidka maqanayo, masaajidku imaaday. Masaajidku waxaa dadka salaad waa ka baxeen, keligiis waa gale masaajidka, dadba ma joogo, cidlo waaye. Wuu gale, laba rakaca soo dukanoy, dhaqdhaqaaq wuu maqlay, rasuulkaa soo galay. Marka wuxuu isdhahay ninkan salaadan dheereynaa intii rasuulku ka baxay. Kadib wuxuu diidan yahay su'aalka, inuu la su'aalo diidan yahay, soo maaha? Marka ninkan salaaduu dheereeyey. Marka rasuulku abaar markuu fadhiyay, ninkan salaadu saas u dheereeyey muxuu waaye? Caadadiis ma aha inuu salaadu dheereeyo ninkan. Marka rasuulku agtiisuu tagay, wuxuu dhahay haddaa rabto dheereey mise dheereyna, aniga wallahi masaajidka ma ka baxay ilaa adiga ka baxdid. Haye, ha, ninkan marka waxa waa boobsi. Marka waxaa waye arrintu wale dhibkuu ka cabsanaya, ma fahante? Waa boobsi salaadiis. Markuu boobsi rasuulku waa imaaday. Haye nin, haye, geelkaada ma heshe al dheh, geelkaada ma heshe? Markaas haddi runtuu sheegay rasuulka cali, wallahi ani geel igu dhumi ma jiro, been waaye, ma fahante? Laakiin waxaa waaye nin guurdoona ahay. Marka waxaan jeclaaday inuu aniga aan fiiro gabdhaha maxaa ka hadlan, nimanka maxaa ka hadlaya, maxaa ku sheegaya nimanka. Marka sidaas daraaddiis magiis maxaa lahaa ninkaas oo magiis maxaa lahaa gabdhaha saas la socday maahayn, wax keli ma ahayn. Markaas rasuulku sal markuu asiga sababku ogaaday, su'aalaha waa ka dhaafay, ma fahante? Su'aalahaas oo kale hala iska jiro, su'aalahaas oo kale ya qofkii hala su'aalay, ma fahante? Gabdhaha naftirkooda waa su'aal badan yihin, soo ma aha? Waxaa waaye ninka Sufyaan Athawri wuxuu sheegay laba gabdha haddaa meel isku imaadaan hadal ma ka go'o, hadal ma maanta dhan waa hadlaayeen, soo ma aha? Saddexna haddaa meel isku imaadaan murun ma ka go'o, ya maanta dhan waa murma, soo ma aha? Ha, horta waxaa waaye nimanka dhowr iyo toban, 14 nooc waaye nimanka. Gabdhahana waxaa waaye toddoba nooc waaye gabdhaha, toddoba nooc. Toddobadaas iska jira, hala guursanin. Ninka waxaa waaye oo reer baadiye ah xikmad wuxuu ku sheegay, wuxuu dhahay laa tatazawaj sabca min annisaa, sabca min annisaa. Wuxuu dhahay laa tatazawaj alannaana walmannaana walxannaana walxaddaaqa walbaraaqa walshadaaqa walkattaana. Tafsiirkiis idinka waa taqaani mulena, ma loo baahno ilaa tafsiir, soo maaha? Ya tafsiirku baahantihin niyo ama dhib nagu keentaa niyo. Ya ha, haye. Marka toddobadaas waxaa la dhahay hala guursanin. Toddobada waxaa waaye marka alannaana allati ta'in, waxay maanta dhan waa xanuunsan tahay iyada, gooskaa laga haayaa, lugtaa laga haayaa, ha marka waa jirintaa iyada, madaxaa laga haayaa, taas iska jira la dhehe. Noocaas ma aragteen horta idinka?
Ya ha lisku sheegin. Ya haye, noocaas ha aroosin al dheh, ha guursanin. Alanaana walmanaana alatii tamunu calaa zawjiha. Hadda ida awaal kuu gashay intii ka hore, 10 sano ka hore, maalin kasta awaalkaas lay ka sheekeynaysaa ida. Maalin hebel ha adoo xagga joogto, adoo dhib ku jirto, $100 aan kuu soo diray, saan iyo waxaas bilaa, maanta dhan waa ka sheekeynaya, soo maa? Ya taas iska jir. Ya taas waxaa la dhahaa almanaana. Walxanaana alati taxinu calaa zawjiha alawal. Ya alati taxin calaa zawjiha awal, ninkeeda hore le maanta dhan khayr ka sheegaysa. Wallahi ninkaasaan uu ahaaye, Ilaahay maasha Allah ahwaala ka mariyo, saan nin fiican uu ahaaye, saan uu dhaqmi jiro, wac maanta dhan waa hadlaysaa, ninkaas lay ka sheekeynaysaa. Taas waxaa la dhahaa alxanaana. Alxadaaqa alatii taxdiq bicuyuuniha, yacni suuqu markaa gasho, wax kasta oo ida indheheeda saarto inaa loo gadaa rabtaa. Ya nin manti intii ka hore wuxuu igu sheekeeyey, wuxuu dhahay aniga xaaskee intii suuqa galnay waxaa uu soo gaday wax adiga oo 700 yuuro oo migis maxaa la oo waxa aad soo gadatay. Marka ida soo gadatay, anigoo suuqa saas u baxoon, waxaa aragtay wax oo 2 yuuro la gadaay. Marka wuxuu dhahay waxaana waa rabaan isoo gatay. Markaas waxaan dhahay jeebkii intii saas baare waxba ma helin au dheh. Markaas waxaan dhahay lacagtu waa iga dhamaaday. Waa xanaaqdayba, 700 yuurona waa haysataa. Ya ani intii ka hore anoo meesha oo tariinka lagu fuulaya, waxaa migis maxaa la Holland anoo joogo, tariinka sugo, yar Soomaali intuu imaaday oo isalaamay. Soomaali maa tahay? Haa, waa isalaame. Marka wuxuu dhahay niyo haa 5 yuura u baahan yahay oo tariin ku raaco oo meel waxaa waaye oo Rotterdam aan joogay. Wuxuu dhahay Danxaaqaan rabaa. Den Haag waa isku dhow yihiin, yacni meel isku dhow. Wuxuu dhahay 5 yuura u baahan yahay. Waayahay dheh. Marka aniga gacanta inta jeebka geli 50 euro aan soo bixo, saraf ma hayo, 50 euro aan haya. Wuxuu dhahay anaa saraf hayo, 10 isoo bixi, 10 10 euro isoo bixi. Kaara ninkaas oo kale maxaa ku sameynaynaa marka? Ya malasiyaa lacag ninkaas oo kale waa dhib, soo ma aha? Dad oo saas oo kale jira, Ilaahay inaga badbaadiye. Marka taas iska jira, hal dheh halo ila guursa. Inta meeqa maroona horta? Afar mis saddex? Culimmadu waa iskhilaafeen. Alxadaaqa. Ayib, albaraaqa alatii tabruq, maanta dhan miraayadda joogtaa, waa isqurxinaysaa maanta dhan. Taas waxaa la dhahaa albaraaqa. Idaa ismashquul bay isku tahay, maanta dhan waa isqurxinaysaa. Ashadaaqa waxaa waaye maanta dhan waa hadlaysaa, murun hadal aa ku jirta, maba aamusaysa. Hataa iyadoo musqusha ku jirta waa hadlaysaa, keligeeda isla hadlaysaa. Ya iyadoo jikada ku jirta waa hadlaysaa, musqusha iyadoo ku jirta waa hadlaysaa, maanta dhan hadalaa ku jirta. Ma fahante? Taas waxaa la dhahaa ashadaaqa. Meeqa marona? Laba har miya? Alanaana walmanaana walxanaana walxadaaqa walbaraaqa washadaaqa, lixa maruna niyo. Maxaa way niyo waana qaldoosinba. Ya halaa dhiman miya? Alkataana waxay maanta dhan aabbaheeda ka sheekeynaysaa. Aabbahay maasha Allah ninsaan uu ahaay. Taasaa ugu fiicanba. Nin gabar oo aabbaheeda ka sheekeynaysa waaba fiican tahay taas. Ya haddaa dhib kale oo dad, laakiin waxaa dhib ah toddobadan aniga sheegay, haddaa hal gabar aa qabto sifadaas, ka waran toddobada ida keligeeda le qabto? Ya waa dhib waaye, soo maa? Ya ma idin soo maray horta idinka? Ya ragga, wallaahi raggani waxaa waaye sheekadooda aad u dheer yahay, ma fahantay? Waxaa loo baahan yahay saddex muxaadaro. Ya wallahi toddoba inaan ka taabto waxaa waye waa igu dheeraana muleyna muxaadarada. Laakiin waxaa waaye ragga waxaa lahe saddex nooc oo ragga ka mid yahay gabdhaha ma fahmi karaanba, gabdhaha ma fahmi karaan. Haa, oo ragga ka mid yahay Waxaa waye asheikhu alkabiir. Ha ya gabdhaha ma fahmayeen sheikhu lkabiir. Ninka dhexdhexaad 40 jir ah gabdhaha ma fahmi karo asigana. Ya ninka 40 jir laba soo ma aha. Kan saddexaad waa shaab. Qofka shaab oo 20 jir ah gabdhaha ma fahmi karo. Marka gabdhaha yaa fahmaya? Marka dhexdooda isfahmayan, dhexdooda ya dhexdooda isfahmaya. Aabbahana waxaa jira oo dhowr nooc waaye. Alabu alghaa'ib, aabbu gurigu joogo laakiin ghaa'ib uu yahay asiga, jismigiisuna gurigu yaallo maahin, laakiin caqligiisa ghaa'ib waay. Aabbo oo noocaasaa jira. Abna waxaa jira mutasallit, ma fahamte? Aab waxaa jira mutasallit. Aabbna waxaa jira yaquumu dowr almar'a, ab yaquum dowr almar'a. Aabbna waxaa jira abun dhaalim, soo ma aha? Abun dhaalim. Markaas waxaa waaye waxaas dhan hala iska jiraa. Waxaa waaye dhibka waxaa keenaya guriga, waxaa dhibku keenaya mar kasto waxaa waaye ma la ismaqlaay, ma fahamte? Kole muxaadara kale insha Allah waxaan ka hadli doonaa fiqhi listimaac. Qofku waxaa waaye si oo qof kale oo u dhegeysan karo, si u dhegeysanayo, mis fiqhi tacaamul maca alaakhariin aan soo jeedin aan doonaa insha Allah biidn illah mar kale hadaa Ilaahay subxana wa taala yasiro. Marka waxaa waaye dhowrkaas dhowr nooc waaye. Marka ragga waa 14 nooc waaye. Waxii kale waa ilooba muleyna aniga naftirkee insha Allah inaan soo xasuusto muxaadaro kale soo socda insha Allah, ayagana si fiican inaan u sheekana u garbaashno ayaga naftirkooda. Waxaa waaye ragga insha Allah biidn intay maroona muxaadarada ah. Aslaxna lahu azawja. Marka alfarq waxaan dhahnay bayna imra'atin wazawja, waa fahanteen soo ma aha? Ayib, marka waxaa waaye qofka waxaa waajib korkiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka dalbado oo duceysto mar kasta. Adducaa'u silaaxu lmu'min. Waxaa waaye marka wax adiga jeceshahay oo rabto oo mis Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada ku siiyi, waxaa waajib korkaada ina adiga oo ina Ilaahay subxaana wa tacaala oo duca ka dalbatid, ina Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Marka waxaa waaye qofka muslimka ah nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa waaye wax la tirin karo ma aha, soo ma aha? Mise waa la tirin karaa? Ya wali waa qaldaysa idinka. Ma la tirin karaa mise ma la tirin karo? Waa la tirin karaa. Nicmada Ilah waa la tirin karaa. Wain tacudduu nicmat Allah, laakin tacudduu sax, laakin laa tuxsuuha. Ma la koobi karo, soo ma aha? Aha, waa la tirin karaa laakin ma la koobi karo. Soo saas soo maha aayadda? Yah, mis isaxa idinka hadda aan qaldoy? Yah, ha, wain tacudduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Idan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, nicmada zawja asaalixa, waxaa waaye waa nicmada ugu weyn waayahay, ma fahante? Ha, addunya mataac, rasuulka sal ly slam dhehno, wa khayru mataaciha almar'atu alsaalixa. Waa nicmadaas waxaa waajib korkaada ah mar kasto haddaad dukato inaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku shukriso, soo maaha? Yah, inaa Ilaahay ku shukriso. Waxaa waaye nicmadaas waxaa waye wax lasoo koobi karoba ma aha. Oo rasuulku sal Allah alay wasalam wuxuu ku tilmaamay: addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu alsaalixa. Almar'atu asaalixa waxaa waaye tuciinak ala taacati Illahi jala wacala, wataxfadu asraarak, wataxfadu baytak, wataxfadu awlaadak, waturabbi awlaadak. Almar'a asaalixa min afdali annicam aladi ancama Allahu bihi subxaanahu wa tacaala ala alcabd. Marka waxaa waa waajib korkaada inaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku shukriso nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku siiyey. Nicmatu dhuriyati saalixa, Ilaahay subxana wa tacaala haddaa dhuriya ku siiyo oo dhuriyadaas oo Ilaahay subxana wa saalix kaa dhigo, waxaa waa nicmad oo ugu weyn inaa Ilaahay ku shukriso, inaa Ilaahay ku shukriso. Waa tarbiyada. Waxaa waaye weli anaga waxaad wadan galbeed aan joognaa, waxaa waaye tarbiyada muhiim waaye. Tarbiyada ilmaha intay ugu tarbiyeynaa? Guriga mise iskoolka?
Mis labadaba? Ya may guriga lagu tarbiyanaa ilmaha. Ilmaha inta lagu tarbiyanaa guriga. Waxaa waaye marmar aduu hadda gurigaada iska joogto, ilmahaada cunug yar haddaa aragto oo migis maxalla oo 4 jir ah, marka oo qaraabada oo ku soo booqdaan oo guriga kugu imaadaan oo migis maxaa lahaa, cunuga haddaa asiga oo wax alaab ku ciyaarayo asoo qabo, alaabtaas asagoo ku ciyaaray, markuu dadka martiga imaadaan oo aruur wataan, alaabtiisu meel iska dhigana, waa qarina, soo maaha? Ha, soo maaha? Ilmaha qaarkooda saasa samaynaya, soo maaha? Sabab ayaga saasoo samaynaya ilmaha kale, annagana aabbaha maxaan dhehaynaa? Ha kula qabso ilmaha marti aa ku imaaday, ceeb waaye aabbe inaa ka qar, soo maaha? Waa qaladka ugu weyn kaas waaye. Sabab oo qalad ugu weyn waa cunuga haddaa aragto oo khusuusiyadiis inaa laga taawanin, hadduu aragto inuu jeclaanin, waxaa waye cunugaas waa caqli fiican yahay. Cunugaas cunuga ugu caqli fiican cunugaas waaye. Haddaa aragto cunug alaab kastoo lala ciyaarayo, cunugaas caqligiisa waa lagu jiraa. Sabab mogtahay waxaa waye cunugaas bere haddaa iskoolka tago, waxaa waye boorsadiisa, waxaa waye cunuga haddaa dhehdo adiga, "War alaabta lagugu ciyaaro oo dadka marti ku imaaday ha kula ciyaaraan," haddaa adiga saas u sheegto, bere waxaa waye markaa iskoolka tago boorsadiisa maalin kastu hilmaama, jaakadiisu hilmaama, iskaarbadiisu hilmaama. Wuxuu ku imaanaa asoo iskaarba la'aan ah, asoo jaaket la'aan uu ku imaanaa, asoona boorsa la'aan. Sabab waxaa la bari cunuga wax kasta waa lagulu leeyahay, adiga keligaad ma leedihid waaye. Intee lagu soo baray? Intee lagu tarbiyey? Gurigaa lagu tarbiyey, soo ma aha? Ha, marka cunuga haddaa aragto khusuusiyadiis asigoo xafidaayo, beri waxaa waye iskoolka markuu tago alaabtiis ma laga qaadi karo, boorsadiis asigi la iska leeyahay, jaakadiis qof kale ma taaban karo, kowahiis qof kale ma taaban karo. Sabab gurigaa lagu tarbiyey, ma fahamte? Ha, marka la iska jiro waxaa la leeyahay cunugan waxaa waaye war cunuga ha waxaa waaye wax kasta waa lagu leeyahay. Waa tarbiyadu ugu xun waaye, tarbiyad ugu xun waaye. Cunuga hadduu aragto khusuusiyadiis xafi, haddaa asiga rabo qofka inuu iska siiyo, kaas gooni waaye, ma fahamte? Ya hala dhehina cunuga sii, waa qalad, ma fahamte? Qaladka labaad oo aniga isticmaaleen hadda ani mar gabar intay isoo wacday, wuxuu dhahay cunugee wax kasta waa ka cabsanaa, guri hata banaanka inuu baxo waa cabsanaa. Marka waa weydiiyey, waxaan dhahay, "Aabbaha markaa maqan yahay maxaa u sheegaysa cunuga?" Wuxuu dhahay, "Waxaana adiga samaysa haddaa aabbo imaado oo sheegaa cunuga cabsi waa la baraa, soo maaha? Guriga lagu baraa cabsi, hadhowta waxaa la cunug waa cabsanaa." Macquul miyaa marka? Yaa macquul ma aha, ma fahante? Cunuga yaa la cabsini, aabbahaan ku sheega haddaa u imaado waxaas waa qalad, ma fahante? Cunuga waxaa waye adiga guriga markaa joogto adiga boliis maa tahay mus muscifaa tahay adiga? Horta dadka laba nooc waaye, waxaa jira boliis iyo muscif. Muscif maxaa dhahan Soomaalida horta? Caawin. Ha, hadda waxaa waaye qofka marka ambalaaska markuu imaado, laba qofood, mid waxaa waaye dhiiga ku socda, mid kalena waxaa waaye wuxuu wataa toorey wataa, ma fahante? Markuu ambalaaska markuu imaado, ninka tooreyga mu bursana mise waxaa waaye ninka oo dhiig ku socdo uu qaadaa? Ninku dhiig ku socdo, sooma? Booliiskuna markuu imaado, ha, ma fahante? Marka adiga guriga maxaa u joogtaa? Yaa la khaldi aniga runta ma iska sheegtaa niyo? Ya guriga maxaa u joogtaan? Boliis maa tihiin mis muscifaa tihiin? Haye, haddaa idinka muscif tihiin, su'aala idin su'aala marka. Waa intaan ka fahma su'aalkaanaan ka fahma, haddaa muscif tihiin mise haddaa boliis tihiin. Labada cunug midaa la dilay, asoo oynay ku imaaday, maxaa samaynaysa adiga? Kii kale weydiina, soo maha? Ha, ka kale weydiinaysa, maxaa walaalkaad u dishay? Haye, boliisaa tihiin marka, taxqiiqaa gasheen, soo maha? Qofka taxqiiq hadduu galo waa boliis, soo maha? Adiga hadda waxaa waa imaada ninka oo ambalaaska muxuu weydiinaya, ninka wuxuu dhahay, "Ninka maxaa u dishay?" Mudhaha ya idin boliisaa tahay adiga, idinkaa baqiratay markaas inaad boliis tihiin guriga marka u joogteen. Ha, waa qalad, waa qaladka ugu weyn, waa tarbiyada qaladka ugu weyn, waa qaladkaas waay. Ya ha, guriga markaa joogto cunugu wax dile waxba yaa la weydiinin. Cunugu la dile Inti adiga asoo oyni markuu ku imaado, inta adiga dhankiisa waa ku jecelahay aabe, maasha Allah, maasha aniga fursad ma bahelin maanta inaa shukulaata kula cuno maanta. Alaad kaale shukulaata isla cuno ani adiga horta. Yah, adiga waa fadhiisanaysa, kan kale waa fiirsanaya, soo ma aha? Kan kale waa fiirsanaya. Maalinta koowaad hadduu dilo, maalinta labaad hadduu dilo, saas lagu sameeyo cunuga. Maalinta saddexaad wuxuu taagnaana adigii lagu dilo, saas lagu sameeyo, soo maha? Ha, sabab wax ayaa lala hadlin ninkaas, maba lala hadlaysaba, ma fahante? Ninkii la dilile waxaa waay adiga muscifaa tahay, soo maaha? Marka ninkan le adiga waxaa waaye waa sheeke, ha, ninkan le la sheekeynaysa maanta dhan, ma fahante? Markaas waxaa waaye muscifaa tahay. Ama haddaad taxqiiq gasho iyo su'aalo weydi haddaa gasho, ninka maxaa u dishay, adiga maxaa lagugu dilay, waa waxaa waye boliis waay waxaas waxa sameey. Laakiin waa qirata idinka inaa boliis tihiin guriga markaa joogtiin, waa waxaas waa qalad waay, haliska jiro, halis isticmaalin waxaas. طيب، kadib rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu: "Allahuma ina alaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ilahina wuxuu dhahay: "Liyabluwakum ayukum aktharu axsanu camala." Ha yali qaldin ya, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ida almatlubu laysa ikthar min alcamal, almatluub ايش؟ من الإحسان والإتقان العمل. Ha, kaas waajib korkeen waxaa waaye qofka oo muslimka ah marka camalka asiga samaynayo, camalkiisa fiirinaya, hal huwa mukhlisun lillahi jala wacala ومتبعا لمن؟ للنبي صلى الله عليه وسلم. هذا هو إحسان العمل. إذا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يزدنا علما وعملا.